Waa nolol kale oo la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Turkiga wuxuu la daalaa-dhacayaa wejigii saddexaad ee COVID. Halkan waa qaybta dadka xaaladoodu culus tahay lagu daaweeyo ee isbitaalka Marmara ee Istanbul. Waxaynu aragnay dhakhtarkan daalan oo aada u cabsanaya.
If the number of cases get higher, we can't find any beds.
Haddii tirada kiisaska ay sii kordhaan, ma heli doonno sariiro ku filan bukaanka. Nasiib darro, dhimashada ayaa sii kordhaysa dalkan Turkiga. Xataa iminka gudaha isbitaalka ma haysanno sariiro nagu filan. Dhibaato ayaannu ku jirnaa.
Even now, we are in trouble.
Kiisaska sare ayay u kacayaan. Madaxweyne Erdoganse wuxuu u muuqdaa mid aan walwalsanayn. Kala fogaansho kama dhex jirto taageerayaashiisa Ankara.
Kar yağışının
Waxaan idinku salaamay kulankan halkaasoo barafku dilayo jeermiska oo dhan, ayuu yidhi.
Maşallah. Edelere
Si kaftan ah ayuu u dhahay, laakiin gudaha bal eeg, goobta si xad dhaaf ayaa loo buuxdhaafiyey. Ka qaybgalayaashu waxaa lagu amray inay iska baaraan COVID, laakiin dhakhaatiirta ayaa ka digay.
Sohbetlerine, muhabbetlerine eşlik
Halkan waxaa ka socda aaska sheekh caan ah. Wasiirka caafimaadka ayaa baal maraya talooyinkiisii uu soo jeediyey. Dib ayuuse raaligelin ka bixiyey, wuxuuna sheegay in qof walba uu ogyahay in isku imaatinka uu kusii faafi karo COVID. Shan jibaar ayuu faafay markii ay dowladdu qaaday xayiraadihii bishii Meerso. Ururka ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Turkiga waxay sheegayaan in tani ay la mid ahayd in dadka ballanqaad loo qabtay ay ku qaadaan fayraska. Waxay leeyihiin dowladdu dhiig bay gacmaheeda kula jirtaa.
Sometimes we lose young people.
Mararka qaar dhallinyaradaas dhintay waxay nagu haysaa murugo aad u weyn. Ilmadeenna ma joojin karno. Dowladda ayaa ka hortegi kartay, lagamana hortegin. Sababtaasi awgeed waxaan ugu yeedhi karaa xaaladdan dil bulsho.
Call this situation as social murder.
Xaafadaha danyarta ee Istanbul ayuu si xun ugu faafay, halkaasoo ay dadku cunaan waxa ay markaasuun soo shaqaystaan. Sahra waxay noo sheegaysaa inuu COVID hayo. Cuntada dadka deriska ayaa u keena. Dhakhaatiirtu waxay ku baaqayaan in dadka ay guryahooda joogaan, goobaha shaqadana la xiro. Taasina ma dhacayso hadda, balse goordhow waxaa la soo rogi doonaa xayiraado ay ka mid yihiin inaan guryaha la isugu iman karin. Balse taasi ma xakamayn doontaa kiisaska sii badanaya ee haddaba sarada u kacay?